Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Aas qaran ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho Allaha u naxariistay xogiyihii hore ee maamul gobolka Banaadir, marxuum Cabdikaafi Hilowle Cismaan, oo ku geeriyooday qarax gaarigiisa lagu xiray. Qarxiisa xiga ayaa ka dhacay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, iyadoo saddex qof ay qarxyadaasi ku geeriyoodeen. Guddiga nabadda iyo midnimada gobolada Jubbooyinkana waxa ay markaasi beeniyeen hadal kasoo yeera dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegayay inay dib u heshiisiin dhex dhigtay beelaha dega goboladaasi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyana waxa uu markaasi xafiiskiisa madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka iyo ururada haweenka. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Siilaanyo waxa uu xariga ka jaray waddo isku xiri doonta markaasi Kalabeedh iyo Tog Wajaale. Qaar ka mid a jaaliyadda Puntland ee magaalada London kulan la isugu yimaadeen ayaa waxay ku taageereen sodaalka dhulka ahaa oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid a deegaanada Puntland. Guddiga horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Mombaasa ayaa kulan ay la qaateen madaxda magaaladaasi waxay uga hadleen sidii markaasi Soomaalida uga qeyb qaadan lahayd arrimo ku saabsan ammaanka magaaladaasi Mombaasa. Bandhig cilmiyeed ay soo qaban qaabiyeen jaamacadda magaalada Kismaayo oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa lagu qabtay jaamacaddaasi. Guddiga isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxa uu halkaasi uga furmay koob loogu magacdaray mideynta bahweynta isboortiga, iyadoo koobkaasna uu ka furmay koonfurta magaalada. Maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Raaskaboone oo kaashanaya hay'ada caalami ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen dib u dhiska iskuul weyn oo ku yaala deegaankaasi oo muddo burbursanaa. Qodobada iyo qodobo kala daawadeel iyagoo faahfaahsan goordhow ay daawan doontaan haddii Alla idin balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Magaalada Muqdisho aas qaran ayaa loogu sameeyey xogiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Allaha u naxariistay marxuum Cabdikaafi Hilowle Cismaan oo ku geeriyooday qarax gaarigiisa lagu xiray magaalada Muqdisho. Sida faahinta warkan ee Muqdisho inooga soo direyso Nimco Maxamed Bashiir.
Xogiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Gaashaanla Sare marxuum Cabdikaafi Hiloole Cismaan oo ku geeriyooday qarax shalay lagula egtay wadada kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa aaskiisa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, gudoomiyaashii hore ee degmooyinka Muqdisho iyo ehelada marxuumka, kuwaas oo dhammaantood laga dheehan karay qiirada geerida marxuumka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre oo aaska marxuumka kadib la hadlay warbaahinta ayaa tacsi ay u direen ehelada marxuumka kadib waxay si kooban uga hadleen taariikhda marxuumka iyo kaalintii uu ku lahaa maamulkii gobolka Banaadir ee uu xogayaha ka ahaa iyo weliba hadafka dowladda ee qaraxyada lagu ugaarsanayo mas-uuliyiinta dowladda oo muddooyinka u dambeeyay kusoo badanaya caasimada dalka ee Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto Cabdikaafi Loole Cusmaan, marxuumkaas xogiyihii hore ee gobolka Banaadir, haddana ahaa sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shaqaynayay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Runtii kooxahan shabaabka ah dalka waa laga xoreeyey, in badanna hadda waa laga sii xoreynaya waxa dhiman. Magaaladan waxaad ogtihiin ay ka samey jireen, hadda wax kasta waa laga adkaaday. Ciidamadii nabadgelyada ee maaragtay booliiskii nabad sugidda heer gobol iyo heer qaranba iyo hay-adihii dowladda iskaashanaya maamulkii gobolka, hadda markaan uu waxay bilaabeen yacni waddooyin kale oo runtii doqonnimo ah oo inay baabuurtii maaragtay wax ku dhejiyaan bambo iyo waxcaynkaasa boco inay waxgeliyaan, halkaasay maraysaa. Waxaan rajaynayaa iyadan laftirkeeduna maalmo dhow in magaalada Muqdisho laga sifay doono yacni falalka caynkaasoo kooxaha ku kacayaan, oo anagoo kaashanayno ciidamadeenna sirdoonka maaragtay qaranka iyo booliiskaba.
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gaashaanla sare Cabdikaafi, Allah u naxariisto, gacanka xaq daran ayaa dishay. Runtii gaashaanla waxaa lagu xasuusan karaa magaaladan kaalintii weyn oo weliba wakti duruufta aad u adag tahay kaalintuu galay ayaa lagu xasuusan doonaa. Magaaladan wuxuu geliyey waktigiisa, markii u dambaysayna naftiisii ayuu wixii u hibeeyey. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay samar ha naga siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa shakhsi Soomaaliya Waddani ah. Ummadda Soomaaliyeed way adag tahay inay qof isku wada raacaan inay yidhaahdaan Waddani wey qofkaas.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Saddex qof ayaa ku geeriyootay qaraxyo isxiga oo ka dhacay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Sida faahinta warkan ee magaalada Mombasa inooga soo dirayso Ayaan Bashiir Jaamac oo halka Somali Channel uga soo warantaa.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay qaraxyo isxigxigay oo ka dhacay magaalada Mombasa. Qarax loo adeegsaday bambagacmeed ayaa lagu weeraray bosteejo laga raaco gawaarida, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen ilaa saddex qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qarax kale ayaa ka dhacay meel baar ah oo ku dhex yaalay Hotel Nyali, iyadoo warar isburinaya ay kasoo baxayaan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashtay qaraxaasi. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalada magaalada Mombasa ayaa warbaahinta waxay u xaqiijiyeen dhimashada saddex ruux iyo dhaawac tiro dhowr ah. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada kala gedisan ee ka dhacay magaalada Mombasa. Ayaan Bashiir Jaamac, TV-ga Somali Channel, Mombasa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa xariga waxa uu ka jaray wado isku xiri doonta Kalabeer iyo weliba Tog Wajaale. Sida faahinta warkan oo mar kale Hargeysa inooga soo dirayo Maxamed Farax Omaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray waddada isku xidhaysa Tog Wajaale iyo Kalabaydh oo laga dhigay waddo laamiya, taasi oo dherarkeedu dhan yahay 17 kilomitir iyo weliba badh. Waxaana hirgelisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana hay-adda waddooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano RDA. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland ayaa intii aan xadhigga laga jarin waddadani waxaa dadweyne aad u tiro badan ay ku soo dhoweeyeen magaalooyinkii uu sii marayey. Xadhigka jarista kadib ayaa munaasabad ballaadhan waxaa loogu qabtay waddadani magaalada Tog Wajaale oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley, ahna magaalo ganacsiyeedka xadka Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda waddooyinka ee Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano RDA, Brofesor Xasan Cali Cismaan.
Mudane madaxweyne, waxaa la leeyahay sanad buu ku dhammaaday, laakiin maaha xaqiiqdu sidaas. Wuxuu ku dhammaaday mashruucaasi muddo ku siman 7 ilaa 8 bilood. Inta kale ee sanadka ka dhiman waxaa naga qaaday duruufo ka baxsan gacanteenna oo ah roobab iyo qalab jajaba, waxyaaba noocaasa ayaa runtii naga hor joogsaday hor uu dhammaan lahaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi hadale ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha gobolka Gabiley Cali Case, iyo sidoo kale wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaan jeclaysa inaan horta caddeeyo waddadu 17 kilomitir iyo barhka halkan soo gaadhay waxa weeyaan istabtaa annaga ay shaqadeedu tahay waddooyinka magaalada gudaheeda waxay iskale dowladaha hoose. Annagu waxaanu soo gaadhsiinay istabtii Wajaale, intaa istabta xaggaa ka xigtana Waa kii uu yidhi kilomitirkaa Abiy baa xukumay oo waa reer Wajaale, haddii wax kale aa bixin weydeen bal kilomitirkaasuu bixiya.
Runtii waa munaasabad qaali ah inaynu isugu nimaadno maanta Tog Wajaale oo mashaariicdii ballaadhnayd ee madaxweynuhu u ballan qaaday kuwo ka midii ay maanta dhammaad yihiin ama la furay, sida waddadii isku xidhaysay Kalabaydh iyo Tog Wajaale. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Umniyad iyo ididiilo iyo hami bay ahayd dhabowday oo inoo rumowday oo maanta laga faraxashay. Ilaahay baa mahadle.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo xidhay oo hadal ka soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Marka waxaan aaminsanahay gobolka kan oo ka mida gobollada wax soo saarka badan ee waxtarka badan qaranka u leh, ee la xidhiidhiya Itoobiya, la xidhiidhiya ee wax badan u tara ummadda dhinac kastoo laga eego, inay faa'iido badan u soo kordhinayso gobolka iyo xidhiidhkiisa dalkiisa kale la leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga aanu la leeyahay Itoobiya intaba, inuu wax badan ka tari doono ummaddiiyo dadkana wuxuu soo kordhin doono. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaannu mar walba ku dadaalno oo wadno dadaalkaanu ku jirno inaannu horu marino waddooyinka dhismahooda, horumarintooda, dalka isku xidhkiisa.
Waxaana gebagabadii xafladdaasi madaxweynaha Somaliland oo halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey xubnihii kaalinta firfircoon ka qaatay intii ay waddadani socotay. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale soo kormeeray dhakhtar cusub oo laga dhisay degmada Togwajaale gobolka Gabiley oo lagu magacaabo Sheekh Zaayid bin Suldaan, waxaana ka mahad celiyey Maax Maxamed Axmed oo ka mid ah hay'adda Tamkiin.
Waxaa maanta aan farxad weyn iyo aad iyo aad weyn oo ah booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yimid cisbitaalkan Sheekh Zaayid bin Suldaan ee degmada laga dhisay degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley. Waxaanu ku soo dhaweynaa madaxweynaha iyo waftiga la socdaba farxad aad iyo aad iyo aad u weyn.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana waxa uu xafiiskiisa madaxtooyada magaalada Hargeysa ku qaabilay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo ururada haweenka. Sida faahinta warkan oo magaaladaasi Hargeysa inooga soo dirayo Maxamed Faarax Coomaado oo Somali Channel Hargeysa uga soo warama.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka tirsan ururada haweenka iyo bulshada rayidka, waxaana kulankaasi uu ka dambeeyey kadib markii madaxweynuhu toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in xukuumad ahaan kuraas cayiman ay haweenka uga ogol yihiin siyaasadda. Madaxweyne Siilaanyo ayaa sheegay in haweenku door muhiima oo waajib ka dhigaya in ay qayb ku yeeshaan hoggaaminta ay leeyihiin.
U malayn maayo inay u baahan tahay inaynu isu tilmaano ahmiyadda haweenku u leeyahay qaranka iyo waxay ka yihiin. Isu tilmaami mayno inay xaq u leeyihiin inay qayb kasta oo nolosha dalka iyo hogaaminta dalka iyo siyaasaddiisa qayb si buuxa uga qayb galaana. Waa midaan mugdi ku jirin, aan muran ku jirin. Haddii dhaqankeenu la yimid, siyaasaddeenu la yimid, marka siyaasadda isu taagiyo in la yidhaahdo reer hebeloo ay nin iska soo saaraan reerku, marka cid baarlamaanka loo dooran wax loo dooranayo waa iska de wax uun kolley uun soo jireen ahaa dhaqankeena kusoo jiray. Laakiin dee dadku horu maraya, bulshada hore u socotaa, ummadda hore u kacaysaa oo dee wixii wax iska bedelaan. Maanta dumarkeenu awalna marka hore nolosha qaybteeda weyn bay ka mid ahaayeen. Maanta haddee siyaasaddii iyo dunida way nagu eegaysaa, way nagu imtixaamaysaa. Dee siyaasaddana dee idno kale midho baa ku jiro oo aynu taariikhda ku garana, muxuu ahay aqoonta ay ku leedahay, ictiraafka dunida ka haysatay, waxay kusoo bartay aynu ka wada ognahay. Dee dumar badan oo wax ku oola oo wax tari karaya oo ka ragga ka aqoon badan oo ka tacliim badan oo ka aqoon badan oo ka experience badan baa jira. Marka maanta waxay la tahay muran kuma jiro, mugdina inaga geli maayo ahmiyadda ay dumarku siyaasadda u leeyihiin. Marka in koota la siiyo iyo in wax loo qabto, in hore loo mariyo, in xaqooda la mariyo, intaba waa waajib dowlad, madaxweyne kasta iyo dowlad kasta iyo kulliga inay wada saaro weeye. Marka insha Allahu tacaala hawshaas hawlan ka wada howlgallo oo ka wada shaqeyno ayay noqon doontaa.
Agaasimaha fulinta dalladda haweenka ee Nagaad Network, Nafise Yuusuf, oo ku hadashay afka haweenkii halkaasi kulanka kula qaatay madaxweynaha, ayaa waxay xustay in haweenku arrintani uga mahadcelinayaan madaxweynaha tallaabadani.
Waxaan leeyahay madaxweyne, haweenka Somaliland aad bay kuusoo dhaweynayaan. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Somaliland oo aan ku hadlaynin magaca dalladda Nagaad oo keliya, waayo maadaamaanu magaca haweenka sidno waa inaan ku hadlo magaca haweenka Somaliland. Markaa madaxweyne, maalintii dhaweed iyo intii ka horreysayba haweenka mar walba waxay dhagahooda u furayeen inay dhegaystaan dhawaaqa afkaa kasoo yeedhaya ee aad ku taageerayso horumarka haweenka Somaliland. Tii ugu dambeysay haddii aan ku laabto, may ahayn oo keliya inay haweenku ka qayb qaataan siyaasadda.
Waxaa kaloo ku jirtay inaad ka taageeri doontaan dhinaca dhaqaalaha iyo waxbarashada.
Arrintan ayaa loo gudbin doonaa baarlamaanka si ay u ansixiyaan, waxaana bartamihii sannadkii lasoo dhaafay ee 2013-ka cod aqlabiyada ay ku diideen mudanayaasha wakiiladu. Hase ahaatee, madaxweyne Siilaanyo ayaa shirweynihii xisbiga Kulmiye waxa uu ku bogaadiyey mudanayaasha ka soo baxay xisbiga Kulmiye in ay mooshin soo hordhigaan golaha wakiilada. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Guddiga nabadda iyo midnimada gobolada Jubbooyinkana waxay beeniyeen hadal ka soo yeeray dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegayay in dib u heshiisiin dhex dhigta beelaha dega goboladaasi. Sida faahinta warkan uu markaa inooga soo dirayo magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo Somali Channel halkaa uga soo waramaa.
Golaha nabadda iyo midnimada gobolada Jubba ayaa kulankani ay ku yeesheen magaalada Muqdisho war-saxaafadeed ay ka soo saareen waxa ay been abuur ku tilmaameen hadal ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kaa uu sheegaya in dowladda federaalku ay ku guulaysatay dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Jubbooyinka. War-saxaafadeedkani ka soo baxay golaha nabadda iyo midnimada Jubba ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay Cabdi Shire oo isagu ugu horrayn faahfaahiyey waxa ay ku beeninayaan hadalkani ka soo yeeray dowladda.
Golaha nabadda iyo midnimada gobollada Jubba waxa uu ka xun yahay inuu halkan ka beeniyo war been abuur ah oo laga sii daayey TV-ga qaranka. Waxaa warku sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay dib u heshiisiinta beelaha dega gobollada Jubba, isla markaana la soo xareeyey ciidan tiradoodu 100 gaarayso oo laga keenay dhinaca Goobweyn. Waxaa dhinaca kale si xadgudub ah loo eedeeyey Barre Aadan Shire oo ka mid ah hoggaanka golahan oo shakhsi xildhibaan sheeganaya oo ku tilmaamay nabaddiid. Haddaba waxaan halkan ka sheegaynaa in warka kor ku xusan ee aan soo sheegay uu yahay mid aan waxba ka jirin oo lagu jahwareerinayo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Tirada xubnaha ciidanka ee intii ra'iisul wasaaruhu Kismaayo tegey gudaha magaalada galay sababo kala duwan darteed waa 27 xubnood. Haddii dad laga aruurshay deegaanka Goobweyn, deegaanka Goobweyn waa deegaan ay degan yihiin dad badan oo ka soo qaxay muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa Kismaayo ammaan darro uga soo qaxay. Goobweyn iyo Sabca Ashraaf waa laba meelood bay kala yihiin meesha ciidanku degan yahay. Marka ciidanka dadka ilaa hadda muxuu ahaa magaalada aaday oo sababo la og yahay ku jira waxaa weeye muxuu ahaa 27kaas xubnood. Dhinaca kale ma jiraan wax dib u heshiisiina oo Kismaayo ka dhacay amaba ka socda, maxaa yeelay dadka hadda Kismaayo ku sugan oo sawirrada laga qaadqaadayo waxay kala yihiin maxaabiis iyo kuwii ay maxaabiista u ahaayeen. Ma jiraan cid dhexdhexaada oo isu keentay dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo. Dhinaca kale, muwaadinka xuquuqdiisa aasaasiga ah ee dastuuriga ah waa inuu cabbiro oo si cad u sheego waxa uu qabo. In qofka lagu dhaleeceeyo ama loogu hanjabo fikirkiisa waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Barre Aadan Shire fikirkiisa ayuu sheegay, kaasoo ah inaan durbaan qabyaaladeed dib loo tumin.
War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa ay goluhu ku cambaareeyeen falal ay sheegeen in dad muwaadiniin ah hantidooda si sharci darro ah loogu burburinayo nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Golaha nabadda iyo midnimada gobollada Jubba waxa uu cambaaraynayaa falalka jilib sifaynta ah ee sida sharci darrada ah loogu burburinayo hantida kala duwan ee dadku ku leeyihiin agagaarka gegada dayuuradaha, taas oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay barakicin ku jeedda dad gaara.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Boorame waxaa ka bilaabmay imtixaanaad laga qaadayo 235 arday oo markaasi ka baxay jaamacadaha magaaladaasi Boorame. Sida faahinta warkan ee magaaladaasi inooga soo dirayso Sucaad Jaamac Qalanle oo Boorame warbixinta inooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmiya uga bilaabmay shaqaalaha ay sheegtay dowladda hoose ee degmada Boorame, islamarkaasina kasoo baxay amar wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taasi maamulka dowladda hoose degmada Boorame ay shaaciyeen inay qaadan doonaan arday gaadhaysa 84 arday, kuwaasi oo ka kala baxay jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, islamarkaasina dhammaystay aqoontooduna tahay digrii. Iyaday kasoo kala baxeen ardaydaasi ayaa la sheegay inay yihiin IT-ga iyo businesska. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa shaacisay in shaqaalahaasi loo qaadan doono rakoobka guud ahaanba Somaliland oo dhan ka dhici doona. Guuxa iyo isweydiinta dhalinyarta ayaa habeenkii xalay ilaa saaka ku badnaa magaalada Boorama, iyadoo saaka lagu waabariistay u dareeridda imtixaanka kala shaandhaynta ardayda codsigooga geystay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, iyagoo ardaydaasi ay tiradoodu dhannayd 235 arday, kuwaasi oo la sheegay in lagu kala saari doono aqoontooda iyo shahaadada ay wataan. Haddaba waxaa halkaasi lagu dhaariyey xubno ka socday jaamacadaha Camuud iyo Eelo oo ah macalimiinta imtixaanka qaadaya iyo hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ayaa waxaa halkaasi ku dhaariyey isku duwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif. Isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ana agaasimaha waaxda nabadgelyada ee wasaaradda daakhiliga.
Natiijadan imtixaanka lagu kala saaraya ardayda halkanina ka ah qayb aan ku leeyahay doorka
Waxaan guddida ka mid
guddida imtixaankaasna aan ka mid ahay iyo si toosa midna aanad ugu xadgudbin eed cadaalada ilaaliso natiijada. Ma wallaahiba, ma bilaahiba, ma tallaahiba bay salaadaa duhur baan u diyaargaroobay. Sidaa ayaan ku aaminsannahay. Waxaanan Ilaahay baryaynaa subxaana wa tacaala iyo sawaabkaygana inuu Ilaahay waafajiyo, halkaa intii Ilaahay uga qorayna si khayr iyo nabada ku soo saaro.
Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal. Si kastaba haatee, dhalinyartii ee aanu la ka dhex marnay makarafoonka ayaa waxay shucuurtooda iyo dareenkooga ku cabireen waxa ay ka filayaan imtixaanka maanta laga qaadayo sida tan.
Magacaygu waa Cabdisaaq Badi Ibraahim oo ku magac dheer Gaaba. Waxaan ka dareenkay maanta ka cabiraya dee exaamka maanta arrimaha gudaha loo galay. Insha Allah waan rajeynaynaa dee nin walba nasiibkiisu qaadaya. Hadduu nasiibkaygu soo saarana waan arkaya, hadduu nasiibkaygu soo saari waayna waa sideeda. Kolay nin walaalkay unbaa dee hadduu helana waan u rajeynaya, haddaan ana helana hambalyaan leeyahay saas.
Waxaan ka mid ahay ardaydan maanta halkan ka qayb galay imtixaanka. Kolley waa jaanis u yimiday dhammaan dhalinyarta Somaliland, nin walbana jaaniskiisu mu qaadaya. Marka ani ahaan waxaan naftayda baan tijaabinaya, haddaan waayana waa good kolley, haddii kalena waxa weeye nin qayrkii unbaa hela waan haleynaya.
Imtixaanka waa la galayaa, dareenka aad aad u fiican yahay. Kulley insha Allah natiijo qurux badan baan sugaynaa.
Waxaa laga dhursugi doonaa gebagabada iyo sida u shaandheeyaan ardayda tiradeedu dhan tahay 235 arday, kuwaasi oo u kala baxaya IT-ga iyo businesska, islamarkaasina ka howlgeli doona guud ahaanba tirakoobka ka dhacaya dalka oo dhan. Ardaydaasi ayaa waxaa la rajaynayaa inta la raba ee ku guulaysanaysa inay tahay 84 arday. Ducaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddiga horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Mombaasa ayaa kulan ay la qaateen madaxda magaaladaasi waxay uga hadleen sidii markaasi Soomaalida uga qayb qaadan lahayd arrimo ku saabsan ammaanka magaaladaasi Mombaasa. Sida faahinta warkaan halkaa inooga soo dirayso mar kale ayaan Bashiir Jaamaca, Somali Channel, halkaa uga soo waranta.
Shir weyn oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga horumarinta bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka qabsoomay Hotel Suxufi ee magaalada Mombasa. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolkani xeybta, uu ka mid yahay gofanaha magaalada Mombasa Xasan Cali Xasan Joha iyo sanataha magaaladan Xasan Cumar Xasan Saraay iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga horumarinta bulshada Soomaaliyeed uu horkacayay Maxamed Ibraahim Cabdi Aboola iyo mas-uuliyiin kaloo fara badan, ayaa waxaa looga hadlayay sidii laiskaga kaashan lahaa ammaanka magaaladan, iyadoo ay mas-uuliyiintu xuseen in bulshada Soomaaliyeed ay kaalin muhiima ka galeen horumarka ganacsiga gobolkani xeebta, gaar ahaan magaalada Mombasa, islamarkaana ay muhiim tahay in sidaas oo kale loo horumariyo dhanka ammaanka. Shirkan oo socday muddo hal saaca ayaa mas-uuliyiintii madasha ka hadashay waxa ay carabka ku adkeeyeen inuu ammaanku yahay mid muhiima, islamarkaana waajib tahay in laga wada shaqeeyo. Sanadaha magaalada Mombasa Xasan Cumar Xasan Saraay oo ku dheeraaday khudbadiisii uga hadlayay ammaanka ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wasomali walifanya referendum katika Northern Frontier District. Majority of the Somali community, 97% ikaopt kujitenga, na hiyo referendum results zikawa ignored na British colony wakati.
Ayaan Bashiir Jaamac, TV-ga Somali Channel, Mombasa.
Bandhig cilmiyeed ay soo qaban qaabiyeen jaamacadda magaalada Kismaayo oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa lagu qabtay jaamacaddaasi. Sida faahinta warka uu noogu soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed oo Somali Channel Kismaayo uga soo warama.
Bandhig cilmiyeedkan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Kismaayo oo ka dhacday xarunta jaamacadda ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiin iyo aqoon-yahano ku nool magaalada Kismaayo. Waxaana bandhigan oo socon doona muddo dhan hal toddobaad inta uu socdo la isku weydaarsan doonaa doodo iyo su'aalo ku saabsan dhanka cilmiga. Mawliid Maxamed Aadan iyo Maxamed Nuur Shuuriye oo ka tirsan maamulka jaamacadda Kismaayo oo ugu horreyn ka hadlay bandhig cilmiyeedkan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay bandhigan u qabteen.
Jaamacadda Kismaayo waxay idiin soo horumarinaysaa usbuuc aqoon isweydaarsiga. Ujeeddada ama hadafka laga leeyahay usbuuc thaqaafi inaan waxoogaa yar ka taabto. Ujeeddada aan ka leenahay waxaa weeye, kow, in ay ardadu ay ku soo bandhigaan mawaahibtooda iyo waxyaalaha ku jira inay soo bandhigaan, oo waxaa la yidhahdaa alinaa'u yandax bimaa fiih. Waxaa weeye qofka haddii cilmi badan lagu shubo, waxaa la rabaa kolkuu buuxsamo inuu isna soo celiyo, inuu marka cardi uu sameeyo oo ardayga waxyaalihii mawaahibtiisa ahaa iyo cilmiga ku jira inuu soo bandhigo. Waa ujeeddada maaragtay koowaad waay ee loogu talagalay. Waa midda labaad, ishaaraadka ardada in kor loogu qaado ayaa loogu talagalay. Midda saddexaad ee loogu talagalay waxaa weeye barnaamijkan in ardada dhexda hadday noqoto ama usra jaamicaba inay isku bartaan. Kuliyaad kala duwan baa leeyahay in la isbarto oo qof kasta waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu leeyahay muyuulka ama mawaahibta u leeyahay in la ogaado kuliyad kasta waxyaalaha ay soo bandhigayso.
Waxaa muhim noqotay inaynu dib u yar fiirino taariikhda jaamacadda Kismaayo. Waxaa ogtihiin jaamacadda Kismaayo waxaa la furay 2005-tii. Danta loo furayna waxay ahayd waxaanaynu maanta halkan ka wadno ee dadka halkan jooga ay martida u yihiin. Adeegay bixisa jaamacaddu waa kanaynu maanta quudanayno wey. Waa tacliinta la isku habayo ee macallimiintu ay soo gudbinayso, ardaduna ay qaadanayaan. Bulshaduna waxay uga fadhiday taas uunbay ahayd. Jaamacadda 2005-tii markii la furay waxay ka koobnayd laba faculty ama laba qaybood. Qaybta koowaad waa kuliyatu tarbiya oo umuuraha islaamka ayaa lagu diraaseeyaa iyo waxyaabaha wanaagsan. Qaybta kalena waxa weeyaan waa economic and management science. Labadaa kuliyadood ayaa furnaa. 2010-kii markii lasoo gaadhay waxaa lagu soo kordhiyey laba kuliyadood oo kale ah.
Qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay bandhig cilmiyeedkan ee soo qabanqaabisay jaamacadda Kismaayo ayaa si weyn u soo dhoweeyey, waxaana bandhigan inta uu socdo sidoo kale looga hadli doonaa yaraynta jahliga iyo sare u qaadidda cilmiga. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Raaskabooni oo kaashanaya hay'ado caalami ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen dib u dhiska iskuul weyn oo ku yaala deegaankaasi oo muddo burbursanaa. Sida faahinta warkan oo mar kale magaalada Kismaayo nooga soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed.
Kadib muddo sannado ah oo uusan wax iskuula ku yaalin deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa hadda maamulka iyo dadka ku nool deegaanka Raaskaambooni oo taageero ka helaya hay'ado caalami ah ay dib u bilaabeen inay dib u dhis ku sameeyaan iskuulkii weynaa ee deegaanka Raaskaambooni uu lahaa, kaasoo 2 sano ka hor ku burburay dabaylo xooggan oo ku dhuftay deegaanka Raaskaambooni. Macalin Yuusuf Xuseen Cali waa madaxa waxbarashada ee deegaanka Raaskaambooni, wuxuuna ka hadlayaa marxaladihii dhanka waxbarashada ee ay soo martay deegaanka Raaskaambooni.
Magacaygu waa Macalin Yuusuf Xuseen Cali, madaxa waxbarashada Raaskaamboni. Annagu haddii aan nahay macallimiinta Raaskaamboni, waxaan isku daynay inaan suurtagelinno in Raaskaamboni ay ka hergasho waxbarasho rasmi ah oo dadka da'yarta ah Ee hadda soo korayaan inay helaan waxbarasho rasmi ah oo dhammaystiran si mustaqbalka ay u anfacaan diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo waalidiintooda intaba. Dhismihiisa socda midka ka shisheeya ee marka hore aan wax ku dhigi jirnay 2012-kii bishii 11aad taariikh 17 yaana aasaasnay iskuulkaas asaga ah. Ardadii dhigan jirtay markaa iyada ah tira ahaan waxay ahaayeen 200 oo arday. Xagga manhajka haddii ay tahay iyo xagga yuniformka haddii ay tahay iyo xagga idaarada haddii ay tahay iyo xagga agabka haddii ay tahay, waxyaalo qaarna way noo dhammaystirnaayeen, waxyaalo qaarna qabyay naga ahaayeen. Dadaal ay muujiyeen macallimiinta iyo isutag ay isu tageen oy tashadeen oo ay damceen inay wax u qabtaan dadweynahan ku nool Raaskaamboni ee ay la degtay waxbarasho xumada sanawaad fara badan iyo si ay jahliga ooga saaraan ubadka yaryarka ah iyay macallimiintu isu tageen. Kadibna waxay soo saareen barnaamij ah in dadka da'yarta ah wax la baro. Tii ayada ahaydna way noo suurta gashay, wax badan baa nooga suurta galay. Xitaa waxaan qabannay laba imtixaam oo sanad dugsiyeed ah, imtixaamkii koowaad iyo imtixaamkii labaad. Labadaas markaan qabannay kadib iskuulkii ayaa naga burburay. Sababtuna waxay ahayd dabeel xoog badan ayaa timid, dhismaha iskuulkana ma dhammaystirneenoo wuxuu iska daciif buu ahaa ama wuu iska liitay. Dabeeshiibaa waxay ka qaaday jiingadii bay ka qaaday. Xilliga ayada aan ardadu waxay ku maqnaayeen fasax.
Muddadii uu burbursanaa iskuulka deegaanka Raaskaambooni ayaa inta badan ardaydii wax ka baran jirtay iskuulka Raaskaambooni ku qasabtay inay waxbarasho u raadsadaan dalka Kenya oo masaafo dhan 18 kiiloomitir u jira magaalada Raaskaambooni. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Qaar ka mid a jaaliyadda Puntland ee magaalada London ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku taageereen kuna soo dhaweeyeen socdaalkii dhanka dhulka ahaa ee madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas uu kusoo kala bixiyay deegaano ka mid a Puntland. Kulankan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Puntland ee ku saabsanaa taageeradii soo dhaweynta socdaalka dhinaca dhulka ahaa ee madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas kusoo kala bixiyay deegaanada Puntland waxa uu dhacay sida tan.
Waxaan halkaan caawa waxa weeye aan u gudbinaynaa taageeridda dowladda Puntland ee ka soo yeday guulaha dalka iyo dibaddaba, sida safarada madaxweynuhu uu ku maray deegaanada Puntland, guud ahaan gobollada. Hore madaxweynuhu u sheegay inuu muwaadin kastoo reer Puntland ugu tegi doono meel kasta uu joogo, oo hore gobollada loo oran jiray gaariwaaga. Sidoo kale caawa halkan waxaa iskugu yimi jaaliyadda Puntland oo runtii hambalyo kaliya laaba u direysa horumarka dowladda madaxweyne Dr. Cabdiweli Cali Gaas, oo runtii himiladii ee Puntland iyo dadweynaheedaba ay ku haminayeen kaga dhabeeyey.
Dowladdu markay campaignka ku jirtay laamiga ka degatay, musharax Cabdiweli iyo groupkeeni la socday meelaha ay soo martayna mar labaad bay martay inteedii badnayd, kuwo kalena waa dhiman yihiin oo waa la mari doonaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye runtii iyadoo dowladdii aan jirin 100kii maalmood aysan u dhammaan inay dhammaysay ama bilowday democratizationkii Puntland lagu sameynayey, oo markii gobolkii ugu horreeyey ee Mudug ay dhammaysay oo ay dhistay, maxay ahayd sheeg, dowladdii hoose ee Jariiban, Xarfo, Galdogob oo maalmaha berri iyo wixii ka dambeeya lagu dhawaaqayo, Mudug oo loo sameeyey guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo dowladdii hoose oo iyadana la dhisay. Runtii arrintaas waxay ahayd guul weyn.
Waxaa jaaliyadda reer Puntland ee Ingiriisku ay aada iyo aada ugu faraxsan tahay isbeddelka muuqda muddooyinkii koobnaa ee bilaha ahaa ee dowladdanu ay jirtay ay qabatay ama ay hiigsatay. Haddii la eego dhanka xoojinta amnigii oo dowladdii horeba ay dadaal badan ku bixisay, oo ay iminka dowladdu dadaalo badan ka gashay sida amniga loo sugi lahaa, iyo socdaalkii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa qayb ka mida ay ku aadeen dalka oo dhanba la odhan karo ilaa bari ilaa Mudug, deegaanadii hadda ay duruufuhu u saacidayeen inay tagto, iyagoo jeclaa inay gobollo badan iyo dadyo badan soo booqdaan, laakiin duruufo badan oo jiray awgood meelaha qaar ayna tegi karin.
Madaxweynaha weldan aad baan ugu faraxnay socodkii dheeraa oo aad ku kala bixisay gobollada Puntland.
Meelo aan la gaari jirinin oo aanu u malayn jirnay baaba inay tahay, balse aanu u bognay quruxdeeda iyo siday maxaan ku sheega dadkeedu u dhisan yahay, aragoostada gacanta lagu hayo, badda iyo barwaaqada iyo xoolaha. Alla yaa cizag, aad baanu ugu faraxnay. Puntland oo dhanna waanu ku faraxsannahay. Maamulkaagana inaad ambaaqaadid, maasha Allah, oo dee maxaan kuu sheegaa aad kordhisid, Ilaahay siduu kugu ogyahay, ummadaadana Ilaahay kuu khasbo.
Ammaan badan uma u baahnaa madaxweyne Cabdiweli, waana ku faraxsannahay intii yareedu hadda uu xukunka hayay waxyaalaha la taaban karo oo ama dibadda ah ama gudaha ah uu ka qabtay, sida booqashooyinkii uu ku fidiyey waddanka intiisii badnayd, bari iyo mudugba.
Arrintayda Cabdi Weli, hawsha aad qabateen anigu hadda ma dhigdhigayo, walaalahayga iga horreeyey baa sharaxay. Congratulation baan idin leeyahay, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Shacbiga Puntland ama shacbiga Soomaaliyeed oona isku duubni baa wax lagu keeni karaa. Isku duubnaada, dowladdana la shaqeeya. Raalli kama noqonayno in aqoon-yahanada iyo barofesorada tafaha lagu dhego. La shaqeeya oo hawsha bulshada qabta, shacbigow isdhisa oo saad isu dhisteen isu dhisa, anana waa idin garab taaganahay.
Midda kaleeto waxaan leeyahay jaaliyadeennan dee iyo innagana hawl baa laynoo ka baahan yahay inaynu mataqaanaay dee dowladdii inaynu saborno sidaynu awalba u sabori jirnay, dadkeena inaynu wax u qabanno, inaynu isku xidhnaano, midnimadeenna waa muhiim.
Aniga Khadra ahaan waxaan ku dirim garayn jiray Soomaaliya oo idil inay hesho nin sida aad adigu hadda Puntland u suubisa u suubiyo, hooyada quraca hoostiisa joogta u taga. Nasiib Puntland baa heshay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaya madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed inay noqotid oo Soomaaliya meeshay ku jirto gabadha yar oo jirkeeda la jarjarayo, midda dharka inta laga siibo nimanka laga gadayo, ninkii ka saari lahaa Cabdiweli waa adiga. Walaalle, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, dhibka iyo woorloorka iyo ninka sharka wadaba Allaha naga saaro. Reer Puntlandow dadaala, Soomaaliyana meesha ka saara dhibaatada Soomaaliya ku jirto, ha laga saara, yaan lagu daawan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Dalka Jarmalka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee jaaliyadda Puntland, sida faahinta warkan uu magaalada Frankfurt dalka Jarmalka inooga soo dirayo Cabdinaasir Yaasiin Salaad.
Dalka Jarmalka waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba jaaliyadda Jarmalka oo ay ka mid ahaayeen guddoonka jaaliyadda, xubnaha iyo dadka ku midoobay jaaliyadda Puntland ee Jarmalka. Kulankan oo xiritaankiisa laga soo jeediyay hadallo ku saabsan waxqabadkii jaaliyadda iyo talo wadaag midowda jaaliyaddu ay la samayso dhammaan jaaliyadaha Puntland ee ka dhisan Yurub sida ay u wada midoobi lahaayeen. Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil waa guddoonka madaxa dhalinyarada ee jaaliyadda Jarmalka. Waxa uu ka hadlayaa waxqabadkii ugu dambeeyey ee jaaliyadda sanadkii lasoo dhaafay.
Sanad walba oo xilligan oo kale ah shir ayaynu iskugu nimaanaa, innagoo markaasi wadatashi dhinacyada bulshada kala duwan, waxqabadkii jaaliyadda, waxa qabyada inaga ah oo la raba in lasii wado, inagoo markaasi muxuu ahay rabna inaynu ka wada hadalno waxqabadkii ee muxuu ahayey xafladaha oo sida quruxda badan inoogu qabso. Waxaa kaloo iyadana jirta deeqdii duufaanta. Duufaan baa ku dhufatay deegaanada Puntland qayb ka mid ah, Rabbi baa qadaray. Haddana saasay tahay, qofka markaasi haddii aad tahay ummad isku xiran, wadajir baa muxuu ahay wax kaga muxuu ahay kaga qayb qaadan kartaa. $17,744 ayaynu muxuu $444 ayaynu markaasi ugu deeqnay, oo culimmadii markaasi ay lacagtu gaartay ay soo sheegeen, ay yidhaahdeen deeqdaasi waxay nooga timid jaaliyadda Jarmalka. Waxaa jirtay dawo la gaarsiiyey Puntland oo 2 tan ah, cadadkeeda qiimaheedana uu yahay $200,000 oo ku kacaysa. Maanta waa la gaarsiiyey, maasha Allah, si sharaf leh ayay ku gaartay. Waxaana horkacayso hormuud ka ahayd Maama Sahra, oo maanta waa kaas aad u wada jeedaan, waana
Sahre Cabaas oo ku hadlaysay magaca haweenka jaaliyadda Puntland dhowaanna booqatay dalkii islamarkaasna guddoonsiisay daawo jaaliyadda ugu talagashay Puntland wasaaradda caafimaadka, oo ku gubaabisay dhalinyarada inay midoobaan waxna ay dalka ay joogaan ka bartaan si dalkoodii hooyo ay wax ugu qabtaan.
Dadkeeduna maasha Allah ay nimco iyo barwaaqo qabaan. Waxayna sugayaan waxa weeye dhallinyaradeenna maanta waddankan joogta inaynu ku noqonno waddankeennii oo aynu wax u qabanno. Anigu waxaan la kulmay hay'ado badan oo ay ka mid yihiin wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Runtii gacmo furan ayay waxay kusoo dhaweeyeen Jaaliyadeenna ayaga oo wax ka sugaya in wax loo qabto oo aada iyo aada inoogu faraxsan. Waxaan kaloo Kaalo runtii waxa weeye waa hay-ad aada iyo aada u qiimo badan, xagga waxbarashadana ka caawinta dhalinyarada jaamacadaha, horumar weynna intii dhibaatooyinkii wadamada waddankeena ay ka dhaceenna Puntland wax weyn ka qabtay. Waana arinta, waana Kaalo, waana meesha keliya ee dhalinyaradu maanta ay ku hiigsadaan oo ay ku tirsadaan oo ay wax ka bartaan. Allaha barakeeyo. Waxaana rajaynayaa dhallinyaradeennu ina ay noqdaan kuwii dib u fiiriya waddankoodii oo eega meesha ay ka yimaadeen. Qurbahana waxa weeye annagu inaan wax u qabanno oo aan wixii aan awoodno aan waddanka yaga dib ugu celinno, oo waana la sugayaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Jarmalka, Injineer Maxamed Cabdiraxmaan Cali, oo ka hadlay ayaa sheegay in jaaliyaddu ay muddo soo jirtay loona baahan yahay mar walba isku xirnaan, taasina ay keeni karto in dadka jaaliyadda ku midoobay ay wax qabsadaan.
Marka inta yar ee hartay waxaan isleeyahay aada xusi karayso waxaa ka mid ah, runtii waxaa aada looga soo sheekeeyey waxqabadka jaaliyadda oo runtii aada u ballaaraa, awoodda jaaliyadda iyo waxqabadkeeduna aanu islahayn, oo runtii waxqabadkeedu ku badan yahay, oo lagu garab istaago dantaa ay dadkeenna iyo dalkeenna u hayaan. Jaaliyadda in la garab istaago oo lagu garab istaago hiil iyo hoo, afka laga taageero, in gacantana laga taageero. Ii harsan oo dhinaca dhallinyarada ah, walaalayaal, waxa weeye jaaliyaddan waxaanu aasaasnay labadii, sidii hore loo sheegay, 2011-kii. Inta waanu ka yarayn, sanad walba dad baa nagu soo biirayay reer Puntland oo way sii fara badanayeen. Waxaanu markaa taa awgeed aanu isla garanay in la ballaariyo talada.
Shirkan ayaa ahaa kii afraad ee jaaliyaddu ay isugu timaado tan iyo markii la asaasay sanadii 2011-kii. Cabdinaasir Yaasiin, Somali Channel, Frankfurt, Jarmal.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax ayaa gaaray magaalada Dubai dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasi si weyn ay ugu soo dhaweeyeen jaaliyadda Puntland ee halkaasi ku nool. Sida faahinta warkaa inoogu soo dirayo Cabdirasaaq Shabcaan oo Somali Channel halkaa warbixinta uga soo diray.
Jaaliyadda reer Puntland ee ku sugan dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland, waxaana xildhibaanka uu ku soo degay gagiga dayuuradaha ee magaalada Dubai, halkaasoo ay kaga hortageen jaaliyadda reer Puntland oo isugu jiray odayaal dhaqameed, isimo, waxgarad iyo dhalinyaro. Halkaasina waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax oo howlo shaqo u yimi magaalada Dubai. Dhalinyaradan iyo odayaal dhaqameedkan jaaliyadda reer Puntland ka mid ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanka, waxaana kadib xildhibaanka markii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha loo gelbiyey dhanka iyo hooygii uu ka deganaa ee magaalada Shaariqa. Halkaasina waxa ay shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelkii uu ka deganaa magaalada Shaariqa ayay sheegeen in ay si weyn uga faraxsan yihiin maadaama ay soo dhoweeyeen mas-uul ka mid a dowladda Puntland. Dhalinyarada ayaa iyaguna sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka tirsan xukuumadda Puntland, waxayna sheegeen sidoo kale inay soo dhoweeyeen xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax.
Bismillaah, waanu soo dhoweyneynaa xildhibaanka ka aqoon-yahan ahaan, dhalinyaro ahaan, ganacsato ahaan iyo dhammaan qeybaha bulshada ee u dhalatay gobolada Puntland ama kasoo jeeda. Aad baan ugu faraxsannahay booqashaduuna soo booqday xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax oo inoogu dambeysay muddo hore, ahna xildhibaan ka tirsan golaha xildhibaanada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaan leenahay
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu lilah wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maashaha uu yimi dalka Imaaraadka xildhibaan Cabdiraxmaan Saciid Faarax. Xildhibaanku waa nin dhalinyaro ah. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Imaaraat, waxaan leeyahay xildhibaana soo dhawow, waxaa u timid dadkaagii.
Markii hore aad baan uga faraxsanahay xildhibaanka Cabdiraxmaan Siciid Faarax oo saaxiibkii aan muddo aanan isarag inaan caawa kusoo dhaweeyey magaalada Dubay. Dhammaan dhalinyarada iyo ganacsatada iyo asxaabta soo dhaweysay maanta xaflad ee igala qayb qaatay soo dhaweynta waan u mahad celinayaa. Mudane xildhibaan Cabdiraxmaan, soo dhawow baan ku leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo u hambeliyeeyey dadkii soo qabaqaabiyey soo dhoweyntiisa Cabdiraxmaan Siciid Faarax oo ka mid ah baarlamanka Puntland.
2da bisha May ayaa waxaan kasoo kici timay dalkii iyo Puntland. Wadankiina xaaladiisu aad bay u fiicnayd. Ujeeddada aan usoo gaaray halkan waxa weeye inaan la kulmo dadka jaaliyadda reer Puntland ee kasoo jeeda gobolladaas, aana ka wada sheekeysano arrimaha khuseeya ganacsiga iyo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka dalka ka socda. Waxaa jira in dowladdan cusub oo ku timid isbeddelka ay ku taamayso inay wax badan ka beddesho kaabayaasha dhaqaalaha. Si arrintaas loo dardargeliyo, waxaa laga maarmaan noqotay in lala kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkan waa saldhigga ganacsatada reer Puntland. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaanu aragno dadka ganacsatada ah ee kasoo jeeda deegaanadaas si aan ugu dhiirigelino inay ka qayb galaan howlaha horumarineed ee ka socda dalka. Sidoo kaleeto dalka waxaa ka jirta xaalad abaareed oo iyadana soo korortay oo u baahan in dhammaan shacab iyo dowladba la iska kaashado. Arrintaasna qayb bay ka tahay inaan ku dhiirigelino shacabku sidii ay iyadana uga qayb qaadan lahaayeen oo ugu gurman lahaayeen deegaamada arrintaasi ka jirto.
Isku soo wada duuboo soo dhoweynta Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaa si weyn waxa uga qayb qaatay Doctor Maxamuud Maxamed Xalaani iyo ganacsade Mustafa Yuusuf Maxamed, halkaasi oo ay isugu yeedheen dhammaan dhallinyarada iyo jaaliyadda reer Puntland si ay u soo dhoweeyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Dadka barakacayaasha ee ku nool xeryaha magaalada Kismaayo waxay bilaabeen inay nadiifin u sameeyaan xeryaha ay ku nool yihiin xilli markaasi la filayo in roobab halkaasi ay ka da'aan. Sida faahinta warkan oo mar kale magaalada Kismaayo nooga soo dirayo Khadar Maxamuud Xareed.
Xeryaha barakacyaasha ee magaalada Kismaayo waxaa maanta ka bilowday olole nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah, kaasoo dadka barakacyaasha ah ay qashinka buux dhaafiyey xeryaha ay ku nool yihiin ay isaga qaadayaan. Arrintan ayaa waxay dadka barakacyaasha ah ay ku sheegeen inay uga gol leeyihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen caafimaad darro ka dhalan karta xilli roobaadka oo haatan lagu guda jiro. Dadka ololahan iskaa wax u qabso ah ka shaqaynayay oo u badan haween iskood isku abaabulay ayaa ka hadlaya sababta ay ololaha nadaafadeed u fulinayaan.
Annagoo barakacayaasha magaalada Kismaayo oo dhammaan ku dhan meeshaan, waxaan ilaa iyo ayaantaan wadnay sanitation iskaa wax u qabso ah. Waxaan codsanaynaa oo hay'adaha ka codsanaynaa dhammaan Jubbaland in ay si fiican wax noogu qabtaan.
Iskaa wax u qabsay ayaan ku shaqaynay, gawaarida iyada annagaa kiraysananay, annagaa waxa weeye qalabka yaga la nimid. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka inay si dhaqsaa, maadaama xilli roob lagu jiro, sida ugu dhaqsaha badan inay wax nagala soo gaaraan dadka barakacayaasha. Waxaan kaloon ka codsanayaa jaaliyadaha Jubbaland meel kasta oo ay joogaan, dadka waxa weeye reer Jubbaland oo barakacayaasha inay si deg dega wax ula soo gaaraan. Xilli roobaad weeye, waxa weeye meel lagu hoydo ma laha. Annagaa iskaya isku maamulnay, annagaa iskaya waxa weeye u shaqaynayna.
Maxamuud Muuse Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka xeryaha kaamamka ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay in tilaabadan ay tahay tillaabo la taaban karo oo ay ku dhaqaaqeen dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Hadday dhaqaale noqoto iyo hadday noqoto maaragtay waxqabadba, annaga ayaa maskaxdeeda ku keennay, annagaana iska nadaafinayna, annagaana iska qaadayna. Maamulka iyo dhammaanna waxa weeye waxaan u malaynaya waana inay nagu cansin doonaan baan u malaynayaa. Sidaa darteed waxaa weeye dadka barakacayaasha maanta waxay u soo diyaargaroobeen inay awooddoodan ku muujiyaan isay isaga qaadi lahaayeen qashinkaas, iyadoo ay jirto xilligii roobka uu dhow yahay, oo taasoo ay ku kaliftay yacni dadkan inay yacni si deg deg ah ay isaga nadiifiyaan waxyaalaha xunxun oo wasakhda ah oo u keeni kara cudurro berri ka maalin. Marka waxaannu halkan isugu keennay dad badan oo maaragtay naftooda iyo maalkoodaba u huray inay iska ururiyaan wixii wasakh iyo nadaafad darro u keenaya berri ka maalin. Marka waxaa weeye aan aad iyo aad uga codsanaynaa maamulka iyo dhammaan hay'adaha inay saas oo kale gacan nagu siiyaan, garab nagu siiyaan. Tan kale, dadkani waa dadkii barakacayaasha oo baahanayaasha ahaa oo dhowr iyo 20 sana xeryaha ku jiray. Ilaa iyo hadda sanadkan 2014-kana wax allaale wax loo qabtay ama ha yaraatee ama hay'adaha noqoto ama maamul ha noqotee ma jirto.
Dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Kismaayo Ayaa inta badan cabasho xooggan ka muujiya dhibaatooyin dadkaasi ka haysta dhanka caafimaadka iyo nadaafadda. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Guddiga isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxa uu halkaasi uga furmay koob loogu magacdaray mideynta bahweynta isboortiga, iyadoo koobkaasna uu ka furmay koonfurta magaalada Jidda. Sida faahinta warkan noogu soo dirayo Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye oo Somali Channel Jidda uga soo warrama.
Koobkan ayaa loogu magac daray koobka mideynta isboortiga ama bahweynta isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda, sida uu inoo sheegay Cali Maxamed Colaad Cali Baashi. Koobkan ayaa waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey Saalax Al Camuudi, Saalax Baale iyo Cali Maxamed Colaad Cali Baashi, ayagoo uga gon leh in ay isdhex galaan bulshada ku dhaqan magaaladan Jidda, gaar ahaan isboortiga oo in muddo ah kala maqnaa. Koobkan ayaa waxaa isku arkaya kooxaha Arlaada iyo SYL. Oo kale guddoomiyaha isboortiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Jidda, Maxamed Xaaji Axmed, ayaa waxa uu ka ahaa goobjoog halkaasi. Dadkii goobta ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum. Annaga shabaab Soomaaliya nahay dhammaanteen. Qof walba qofka walaalkiisoo la cayaaraayo ayo haraantin. Cayaar waxaan cayaaroonaa heshiisiinta baaweynta isboortiga. Maanta waxaan rabnaa inaad dhammaantiin aa muujisiin cayaar aad iyo aad u wanaagsan. Teeda kalena waxaan rabnaa cayaarihiinna inay noqdaan cayaar wanaag, cayaar sharaf leh, inaan ogaado inay la cayaarayaan maanta isboorti ay yihiin, ubax soo baxaya inaad tihiin. Intaasaan kaga baxa.
Baahannahay in cayaar fiican oo walaaltinimo la dheelo, maadaama ay tahay cayaar dib u heshiisiinta baaweynta isboortiga ee magaalada Jidda, khaasatan garoonka Sharbadle. Waxaan idiin rajeynayaa cayaar wanaag iyo kalgacaltooyin in lagu dheelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wax badan waa naga tegi, haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noo soo noqdaan. Idinkeeda ku xiran tahay insha Allah. Sala Allahu baarik insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badan yahaan ma buuxsan, kulley waxaan jecelnahay inay khayr ku dhammaato. Waa gaalos. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weynay ah garoonka Sharbadle aan ku arkayo farxad iyo mideyn. Yani koobkan waxaan rajeynayaa inuu noqdo koobkii aan hore ugu kici lahayn, isboortiga Jidda uu ku mideen ama ku midoobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah gudoomiyaha naadiga Elman, waxaan ka faa'iidaysanayaa fursaddan in lagu adkeeyo midnimada kooxaha oo jaaliyadda Jidda SYL iyo Arlaada. Fursadaas anigoo ka faa'iidaysanaya, insha Allah bitawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan laga dhigayaa koob mideen walaaltinimo ah. Waxaa cayaaraya Arlaadi iyo SYL. Koob walaaltinimo ah, koob heshiis ah, koob isdhexgal ah, koob oo maaragtay looga talagalay in maaragtay Soomaalida iyo laajiyiinta Soomaaliyeed in lagu heshiisiyo. Waxaana barnaamijkaas wado Somali Channel, khaasatan Cabdilcasiis. Waxaan Ilaah uga baryaynaa Somali Channel iyo kooxda iyo kooxyaalka oo maaragtay oo heshiiska wadaan. Waxaan looga talagalay koobkan inaa isdhexgalo, istifaaq in lagu sameeyo. Hadda waa heshiinay, waa isdhexgalnay. Somali Channel ayaa ka mas'uula intaasoo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii ciyaarta, guddigii hoosha waday oo aad u faraxsan ayaa gacanta isi saaray, ayaga oo ku ballamay in ay yeelanayaan midnimo joogto ah. Ciyaarta ayaa waxa ay ku soo gabagabowday 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Arlaada. Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, telefishinka caalamiga ah Somali Channel.
Jaaliyadda reer Awdal iyo Salal ee magaalada Birmingham ee dalkaasi Ingiriiska ayaa waxa ay soo dhaweyn weyn u sameeyeen gudoomiyaha ku-xigeenka ururka caalamiga ee Arda, Aamine Cilmi Fariid, oo booqasho ku mareysay qaar ka mid ah wadamada Yurub, booqashadaas oo ahayd mid wacyigelin ah. Haddaba kulankaasi jaaliyaddu halkaasi ugu qabteen waxa u dhacay sida tan.
Marti sharafta kala duwan ee ka kala yimid magaalooyinka waddanka UK, waxaana leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaa kale oon si aada u soo dhaweynaynaa walaasheen oo iyadu muddo joogtay waddamadan kale ee Yurub oo maanta marti noogu ah magaaladan Birmingham, Aamina, oo waxa weeye aan la wada soconno doorka ay ka ciyaarayso. Waxaan ugu talagalnay shirkan inuu yahay ama waa gogoldhigga shirkan inuu yahay soo dhoweyn iyo dardargelin
Iyo wacyigelin arrimaha ku saabsan waxa weeyaan Lughaya dekedeeda siday ku fuli lahaayeen.
Maadaama Northampton aan ka nimid, bal inaan kelmad idhaahdo. Horta kolleyba waxaan kusoo dhaweynaa halkan maanta walaashan Aamina Cilmi Fariid iyo muxuu ahaa Basra Jirde, oo iyadna waddanka dhammaantii aan isla joognay sanadkii ugu dambeeyay dhan waddankan joogay. Waana jeclaan lahaa inaan waddanka idinka warramo iyo wixii waddanka ka jiray. Laakiin maanta waxaan halkan u nimid in aan arrimaha dekedda aan ka hadalno oon walaalihiin halkan walaashiin kusoo dhaweyno, si dadkii wax u bixin wax u bixiyaan, dadkii aan bixin dadkii aan wax bixin wax bixiyaan, dee dadkii wax bixiyeyna waxay bixiyaan halkii dekedii lagu bilaabo wax lagu qabto. Ummaddu wax badan bay hadashay, wax badan bay ka hadashay in la yidhaahdo muxuu ahaa dekedda ha la dhiso, laakiin waxaa loo baahan in wax la bixiyo. Waxa weeye Ilaahay markuu bini aadamka tartiibsiina wuxuu yidhahdaa wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum, amwaashaa la soo hormariyey. Haddii dad aragtid wax bixinaya, waa dad naftana bixin kara. Nin akaankiisii aan ka bixin karin 50 pound ama 100 ama 1000, dee u malayn maayo inuu naftii oo shayga lagu jecel inuu meel geenayo. Marka waxaan leeyahay bal qofka bini aadankii hadduu wax bixiyo ayuun wax noqon karaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh, ta hore iyo ta dambaba. Dhammaan ummaddiinna halkan caawa joogta ee in yar iyo in weynba leh, rag iyo dumarba leh, marka hore waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Marka caawa waxaan halkan u fadhinaa inaan ka hadallo dekadii Lughaya, Aaminaana ka ah guddoomiye ku-xigeenka Ardaa, inkastoo aniguba aan boodhka Ardaa ku jiro, haddana caawa Aamine ayaan u wadanahay marti maca anigu. Marka waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran mar labaad.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan anigu isu keen sheego, waxaan ahay Aamina Cilmi Fariid. Waxaan ka socdaa ururka Ardaa ee dekedda Lughaya. Haddii aan taariikh yar idinka siiyo oo aan idin fahamsiiyo, kolley ururka Ardaa waad wada maqasheen. Ururka Ardaa waa dad isu xil saaray, aan cidina u dirana, iyagu isu diray inay sameeyaan oo ay ka dhisaan deked magaalada Lughaya. Ururka Ardaa ee internationalka ah waxay bilaabeen hawshan muddo 4 sano ka hor oo 5 sano ka hor ah. Waxaanay sameeyeen researchka iyo qiimeynta iyo surveygii lagu sameynayay dekedda Lughaya ee loogu kuurgelayay. Research marka la sameynayo kharashyo badan baa baxa oo howlo badan baa gala. Howlahaasoo dhan waxaa ka fargareeyay ururka internationalka ee Ardaa. Aynu hore u marno oynu horumar gaadhno iyo dayaynan lacag bixin isma qabato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo de wuxuu dhagax dhigay Lughaya, aadna wuu u mahadsan yahay. Anigu ii dhagax dhigo, anaa iskalo, anaa raba inaan dhisto Lughaya, anaa dhisaya oo anaa u dhashay, anigoo aan lahayn cid kale ilama degana. Cid kasta oo deegaan u ah ay welcome tahay, de anigaa dhisanayo, anay mas-uuliyaddeedu saaran tahay, anaana u kacay. Dekedii waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalahay u baahan tahayna ninna lama laha jeebkaaga dhaqaalihii dekedda ka bixi. Waa $5 iyo $1 oo aan bixinno oo laysku daro. Birmingham tire intee leeg baad ku degantihiin markaynu ka hadlayno dadka isku isirkee beelaha ee halkaa wada dega? 500 oo qof. 500 oo qof oo min $100 bixiya waa imise bishii? Shantiinan boqol ku dar 1000 London degan, isku wada dar Yurub oo dhan. Haddaynu $1 bixinno wiigii, $1 haddaynu wiigii bixinno oo inta central account la furo lagu shubo oo meel uu joogo Samaroomba uu $1 bixiyo, Dekedda Lughaya waynu dhisi karnaa.
Kolley waxyaalo badan waxay u baahan yihiin inaanu dib uga noqono ku salayno diinteenna. Had iyo jeer ha ku xisaabtamin baawarkaaga, waxaa ka wanka Ilaahay. Marka waxaa la yidhi adducaau mukhu alcibaada, ducadu waa maskaxda cibaadada. Qofka baniadamka haddii maskaxda laga saaro dee qof maaha. Marka waxay marka hore bal aan ducayno oo nala Allahu nala garab gal waxaan qabanayno. Yacni mashruuc baan fulinaynaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yiri watacaawanu cala albiri wattaqwa. Waxa samafalka la yidhahdo isku caawiya ee ha isku caawinina cadowtinimada. Samaroonku waxa weeyaan waa dad midaysan, maanta mid ay ka fiican yihiin ma jirto runtii marka la eego xilliyadii hore. Marka waxa weeyaan geedka tufaaxiihi markuu baxo dee midho xun iyo midho wanaagsan labada buu leeyahay. Marka wuxuu keena xun iyo keena fiican waa inaynu dallad qura wada harsanaa. Qofkii qalloocan waa in la toosiyaa, maaha in la eedeeyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin baa la joogtay magaalada Madiina oo 300 ah. Marka asxaabta waxay yidhahdeen munaafiqiintaan dilno. Wuxuu yidhi may, Nabi Maxamed asxaabtiisu dilaa.
Kelmaddaan horreysanaya waxa weeye, ma waxaan isweydiinaynaa dekedda inaan dhisan kari weyno miyaa? Waxaan isweydiinaynaa maya weeye. Waad aragteen dudumada weyn oo maaragta buurta leeg, aboor baa dhisa, aboorkuna intuu leegyahay waa naqaanaa. Waxaa jirta ha iscaawiso, iskaa wax u qabso. Anaa bilaabay iskaa wax u qabso oo tuulada yaroo halkaan ku dhasho Boon la yidhaha laga bilaabay. Adduunyadoo dhanna way gaadhay oo Jabaan baa ku shaqeeyey iyo Indiya ayaa laga shaqeeyey. Iskaa wax u qabso. Samaroon intuu leegyahay dekedda iyagoo ku dareeraa iskaa wax u qabso ku dhisi karaa simbale. Ha, deke xooggii waa haysanaa, iskaa wax u qabsaan ku dhisan karaa dekedda. Waxa weeye anoo Boorama jooga baan maama jooga Dilabaan ma Harawe jooga soo baabuurka soo raacaya, 2 maalmood baan joogaya, 300 oo kale 400 oo kale meelaha ka imanaya.
Raxiim, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Hablahay walaalahaygana aad baan usoo dhaweyneynaa. Amna Fariid iyo Basre Jirdeba waan soo dhaweyneynaa. Dadka biniaadmiga way kala fikra duwan yihiin, qof waliba waxbuu martaqaanaa negative iyo positive labadaba way jirtaa. Wax waan qabsan karnaa, wax waan qabsan karnaa haddii dadku isku tashado, wax waan qabsan karnaa. Alxamdulilah, dadka maanta Soomaaliya ugu cilmiga badan baan nahay, waa inaan sare kacnaa.
Guud ahaana daawadayaal, ayaan kusoo gabagabeynaa warkeena TV-ga Somali Channel stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayay. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garbe. Tan iyo kula dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.